Weli waxaa socota ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Maantana waxay ahayd maalintii uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay u aasteeyeen ololaha xisbiga Kulmiye, waxaana xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye isku soo baxyo ballaadhan uu ka dhigay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Halkani waa fagaaraha Beerta Xorriyadda Hargeysa, waxaana iska soo xaadiriyey kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorshaynta qaranka, xanaanada xoolaha, duulista iyo hawada, iyo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Midnimada Somaliland in la ilaaliyo, in nabadda la ilaaliyo, in anshaxa la ilaaliyo, inaynaan caytamin, inaynu nabadda qof kasta oo taagan maanta quruxda halkaa ka muuqata iyo dhallinyaradeenna iyo dalkeenna waxa aynu ku nabad iyo caanamaalay waa nabadda.
Waanu soo dhoweynaa reer Hargeysa haddaad tihiin. Waxaa muujiseen dhoolatuskii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa, indhaheeda ayaa dadka wax tusteen.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, xanaanada xoolaha, duulista iyo hawada iyo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi iyo Saylici waa laba nin oo muwaadiniina, waa laba nin oo aan baasaboor ajanabiya haysan. Labaduba waxay deegaan ku yihiin iyaga iyo carruurtooduba Somaliland. Afarta musharaxee kale la tartamaya, laba waxay haystaan Finnish bay haystaan, ninna Maraykan buu haystaa, ninna UK buu haystaa. Afartan ninee Cabdiraxmaan iyo Muuse la tartamaya waa niman ajanabi oo baasaboorro ajanabiya haysta. Waxaynu ku soo dhoweynayna, ku soo gaabinaynaa, waxaynu leenahay xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad Xirsi Jaws ka dhigato, Waddaniyow waxume isma lihide, Xamaray bay bay baynu leenahay, Xamaray innagu Xamar isugu.
Madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaantood mid waliba dalkan iyo qarankan wax weyn buu u qabtay. Halka ay maanta soo gaarsiiyeen iyo haykalkaa dowladnimo ee Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu gacanta ku hayo, waxaa halkaa ka sii qaadi karaa Kulmiye oo la doorto, xisbiga Kulmiye oo aynu foodka siino.
Taageeri mayno Kulmiye. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa musharaxiin ka ah hoggaamiyaal shiraban oo la tijaabiyey.
Haddaba Hargeysi waayo, Hargeysi waa Kulmiye. Waxaa intaa ii raaca, Qaasim baa gebiyey. Dee nin koonfurta Hargeysa ka soo jeedoon intuu hadlay aan gabyini, dee mabuu hadal malaa. Waxa deeta la yidhi, Qaasim baa wuxuu yidhi, wuu gebiye, wuxuu arkay, wuxuu yidhi: Hargeysa inaa kaa hurdee laguma haysteen, horaa dacana kumay nuujiseen, hooyo beeni iyo habra looma doorteen, gooni haybadda lahaayo hablahaagamay guursadeen, haybtigariwa ha yeeshee habeen guul wadaan heli ayaan dhow heeryada rag baa kaaga qubi hub iyo baaruude. Ragga ayaa ka jooga maanta? Yaa ka nool? Yaa tartamaya? Yaa tartamaya? Yaa tartamaya? Yaa tartamaya? Caawaba hadday nool yihiin waxa weylah.
Ugu dambayn waxaa fagaarahaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Dhankaana nabadgelyada ka ilaaliyo, cadow badan baan leenahay. Dhankaana ka codeeyo. Waxaan halkaa ku soo gaadhna maanta nabadgelyada awood dowladeed oo wada ilaalisa geeska gees ma jirto. Waa awooddiina shacabka reer Somaliland oo gaar ka ah nabadgelyada Somaliland, nin walba iska ilaaliyo. Taasaa laydinka rabaa inay ilaa maalin doorashadu dhacayso inay nabadgelyada dhankiina ka ilaalisaan. Anigoo u mahadnaqaya runtii ciidamada nabadgelyada ee habeen dhaan u soo jeeda, nabadgelyada u soo jeeda, anoo aada ugu mahadnaqaya. Haddana idinkaan idiga rabaa inaad gacanta dhinaca gacanta nabadgelya ku ilaalisaan, dhankaana doorashada aad ku gashaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Beerta Xorriyadda Hargeysa.